Waa suldaamad, waa gabar wanaag badan, way akhlaaq badan tahay, qalbigeeda waa qabow yahay. Hooyadeed ayay dabeecada ka raacday, wanaaggana aabbaheed ayay ka raacday. Baby, aniga laantaa ma noolaan kari, waa ku baahanahay. Aniga moogtahayna dunideyda ayaa tahay, iftiinkayga ayaa tahay. Run ahaantii nolosha bini aadamka qof walba maanta dunida hal wax ayuu ka fiirsanayaa. Aniga noloshayda dhammaadkeeda iyo bilowgeeda waa adiga. Adiga ayaan ku jeclaaday, adiga ayaana kuu baahanahay. Waa ku baryaa jaceylkayga iyo ogolow, sababtoo ah aniga duni kale ma rabo. Hanti waan leeyahay, lacag waan leeyahay, laakiin hanti iyo lacag aniga waxba iima tarayso. Farxaddaada ayaan u baahanahay. Waan ku baraaweeyey markii hore lacag, waxaan isdhahayay dumarka waad ku iibsan kartaa, laakiin aniga qalbigaada markii jecel aan u qaaday, awooddii oo dhan waan waayey. Waa ku baryaa marka maanta aniga iga fogaanin, si xad dhaafaa kuu jeclaa. Waa ku baryayaa, baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan salaam asxaabta qaaliga meel kasta dunida joogtay, soo dhawaada. Ramadaan baariga idin leeyahay, maalin kale qurux badan. Barnaamijka Sheeta ku saaran waxaa maanta marti inoogu ah voice actor Atoore. Atoore inta badan codkiisa aa maqasheen, si tiyaatarka soo aragteen Jakarta. Wax badan baa ku ogaan doontaan, waxyaabo badan waa laydin soo bandhigi doonaa, cod badan waa arki doontaan. Ilaahay amarkiis barnaamijka asaga ayaa marti ku ah. Su-aalo badan aa weydiin doonaa. Comment hoos nagu daaga qofka xiga arabtan inaad barnaamijka marti aadin kaga dhigo. Qadka ayuu si toos ugu jiraa. Hello Jakarta, soo dhowo.
Saaxiib Hunter, waa dhowahay.
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawo barnaamijka 15 Su'aalood.
Saaxiib, waan ku dhowahay Team Hunter, 15-ka su'aalood. I'm ready caawa.
Okay captain, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo gaara ilaa iyo 15 su-aalood. Waxaan rajeynaa inaad nooga jawaabi doontid, walow ay jiri doonaan ama ay jiri karaan kuwa adi private kuwa oo khaas kuwa ah. Haddii yani su-aalaha qaar ay private ku yihiin, waa kasii gudbi kartaa. Waa fahan soo ma?
Ha, waan fahmay.
Okay, su-aasha horeysa aa usii gudagelaynaa oo barnaamijkana sii bilaabanaynaa. Su-aasha kood waxay tahay, inta badan Jakarta aan ku naqaanaa aniga iyo weliba asxaab aad u fara badan. Marka magacaaga oo dhammaystiran noo sheegi kartaa?
Magacaygoo dhammaystiran waa Cabdirasaaq Axmed Cusmaan Jakarta oo naaneysta ah.
Wow, Jakarta. Okay, Jakarta.
Hey.
Macnaha ma noo sheegi kartaa marka sababta ay kugu baxday iyo weliba qaabka ay ku imaatay?
Wallaahi saaxiib, Jakarta waxay igu baxday xilligii iskuulkan dhiganayay, fasalka sideedaad markaan ahaa. Dabcan daabuuraa laygu qoray. Daabuurka marka waxaa laygu qoray barnaamij la yidhaahdo Weydiimo. Marka waagaas dhalinyarada waxaa waaye Lampard, Wayne Rooney, Finest, muxuu ahaay, Paul Scholes, team Manchester United aa fasalka la dhiganayay. So marka yar mayow la dhaho oo reer Koonfur Galbeeda marka aan xiriiriye ahaa, wuxuu dhahay markana barnaamijka Weydiimo waxaan u akrinay Cabdirasaaq Jakarta. Wallahi magaca Jakarta inuu gaal yahay, inuu muslim yahay naaneysta ma ogeyn. Way igu baxda noani dad daabuurka dhan waa la ii sacbiyey.
Jakarta waxay ku taallaa Indonesia, so waa magaalo.
Marka dambe waa ogaaday.
Dhib ma laha. Halkee ku dhalatay adiga?
Niyahow, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Hodan.
Ya salaam. Cabdirasaaq, meeqa sanaa jirtaa?
Yani faar badanaa jirta, moogtahay. Meeqa sanaa jirta sidaas ayadoo lasoo qaadanayo waa arkay, moogtahay.
Haye.
Marka Yaxya Hunter, 15-ka su-aalood meeqa sanaa jirta haddii caawa aan sheego, waxaa waa YouTube kale ama mawduuc kale. Da'dayda waxaa waaye hadhow waxaa waa waxbaa iskhilaafi kara, laakiin waxaan jiraa 23 sano.
Wow, waa weynaatay, maasha Allah. Okay, dhanka waxbarashada marka la yidhaahdo, heer ilaa intee la egaa ka gaartay?
Wallahi dhanka waxbarashada saaxiib, heer waxaan ka gaaray ilaa iyo heer bachelor degree. Muxuu ahaa, secondary, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare intaba waan dhameeyey. Jaamacadna waan dhameeyey, bachelor kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka.
Maasha Allah, oo jaamiciyaaba waqti xaadirka barnaamijka martiino waa Ilaahay amarkiisa.
Aad iyo aad.
Okay, dhanka cuntada marka la yidhaahdo, maxaa jeceshaa inagu ugu martaqaana?
Igu soo celi.
Cuntooyinka yani maxaa favorite-ka ama adiga aa xiisaysaa?
Wallaahi saaxiibow, horta waagii hore cuntooyinka lagu marti qaado baasta iyo chickenkan jeclaa, laakiin nin saaxiibkaygoo Baaruud la dhahaan saaxiibo noqonay. Marka hadda maalmahan soor iyo muufi iyo waxaasaan aad u xiiseeyaa noo si jirkayga u buuxsamo.
Okay, dhanka styleka oo labiska marka la yidhahdana, dharka designada adiga aa xiisaysid iyo colorkaa jeceshaa muxuu noqon karaa?
Wallaahi niyahow, ani kalaradaan xiiseeyo waa madow iyo caddaan iyo blue.
Okay, Mr. Cabdirasaaq, maxaa kugu dhaliyay ama kugu qasbay inaad kusoo beertid aaladda TikTok?
Aalada TikToka horta waxaa igu qasbay, waxaan ahay macnaha qof oo aflaamta iyo waxaas codeynayay, maadaama voice actor oo codkayga aan dareemay inuu cod actor yahay, isla markaana Saalax Dheere iyo Yackow iyo tiim fara badan ay dhaheen, "Niyahow, codaa leedahay." Muxuu ahaay, TikTok marka waxaan is dhahay, "Niyahow, waxaa waaye waa la soo geli kartaan," dhahay, talentigaada. Ugu dambayn codkii aan ku haminayay waan la soo galay. Maantana waxaa waa codkaasaa liigu yaqaanaa, hebel actor, waxaasaa liigu jecel yahay, nagu soo amaan kan taxanayaasha Astaan TV ka baxo oo muxuu ahaay musalaadka oo Turkida iyo Hindida aan wado. In badan wax badan baa la xiiseeyaa.
Okay, markii laga soo tago mediaha, ma jiraan xirfad kale oo adiga aad ku shaqaysato?
Wallaahi markii laga soo tago media, xirfad kale waxaa jirto networker. Inta aan macnaha jaamacadda aan dhiganayaba, macnaha internetka maaragtay, networkingkii waxaasan aad uga shaqaynayay oo TP linkiyadan programming jiray iyo muxuu ahaay naanabiinada. Ugu dambeyn laakiin markii dambe waxaa noqday dhan oo dhankan oo xirfadan kusoo biiriyay turjumaadda.
Okay, sida caadiga ah filimaanta inta badan waa turjumtaa. Dadka filimaanta turjumo qaarkood waxay ku kala turjumaan codad kala duwan, haddana fara badan. Meeqa cod aa wax ku turjumi kartaa adi ahaantaada?
Wallaahi horta mid oo waxaa waaye kan aa maqlayso waaye, oo haddii cod waxaa waaye normally ah. Baby, aniga laanta ma noolaan kari, waan ku baahanahay. Maxay tahay sababtaad iga fogaanaysana? Waryaa, meeshan waa Bambay, haddaa ka soo agdhowaatid waxaad ogaataa rafadii baaba. Midna waxaa waaye wasiirada maaragtay Bambay, maaragtay nimanka maaragtay adiga maaragtay oo iska odayaasha ah. Waxaa weeye haddaa hala zakiikeeyo, hala shaqiiqa, haddaa waxaa weeye ninkan askariga naga xira gebigiisaba alla cadaaba, ma fahanti? Mid macnaa normal waa kaas.
Okay, so marka adiga yani actorka iyo weliba wasiirada iyo dadkaas oo kaleeto macnaha waa u kala turjumi kartaa, soo ma?
Ha, labada dhinac waa tumaano, laakiin inta badan voice actorka badan.
cod laadar Camal isku dayda cod laadar camal?
Niyahow, waxaa jiro musalsal hadda la yidhaahdo Walaalaha Kardislim, Turki waaye. Yar waxaan u hadlaa Tolga la yidhaahdo Wejiwaayeel, iyo mid kaleto Yeja Hateen ku jiro musalsalka la yidhaahdo Farxaddii Qalbiga, waa Yufraj. Macnaha laba laadir waaye. Waxaan ugu kala hadlaa yacni codkan waxaan dhahano, "Hey, kalinaya, maalmahan rafaad iyo baabaa ka bixilaaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, haddii aniga dhibaatadaad iga dayn weyso, noloshaada dhibaato weyn ayaa u dambaynaysa. Nahee dheh, aniga nin waalanayaan ahay, waxaana ku wanaagsan inaad iga fogaato. Intaad iga fogaan karta iga fogaaw, soco, maxaa sugaysaa?" Cod macnaha waxaa waaye khamarji khamarji micnaha.
Okay, codkaas macnaha wuxuu ku jiraa musalsalka oo Walaalaha, soo ma?
Ah, Kredislim Walaaluhu ku jira, Yeja Hateen ku jira, iyo mid la yidhaahdo muxuu ahaay Mirsa, iyo mid la dhahna ugu hadla. Inta badan dee actoriska iyo atoorayaasha isku dhex jiraan.
Okay, maadaama gabdhaha inta badan ee musalsalada daawadaan, ma jiraa cod aa isleedahay codkan viral oo noqday ama erayadan viral ay noqdeen oo gabdhaha dhan way xiiseynayaan, oo intooda badan waxaa waaye markay maqlaan isla markiiba Jakarta kusoo dhacaya amaba isla markiiba atooraha kusoo dhacayo? Ma jiraa cod sidaas isleedahay?
Way jiraan, way jiraan. Inta badan eray oo halkudhiga isticmaalaa jiro. Tusaale, markaan jaceylka u sheeganayo gabadha oo kale, atrishada oo kale, eray waxaa jira shaashada aan kusoo galo Astaan: "Waa warey, maanta zaid u qurux badanta ya akhi, waa warey." Marka la maqlo micnaha ana igu soo dhaca, ana adeegsadano, xitaa laadirinta u adeegsada, "Waa warey, maalmahan waxaad keentay baan inaa igu soo afceliso." Marka waxaa ereyga "waa warey" waa isticmaala. Sidoo kale waxaan isticmaalaa erey kale loo yidhaahdo "Achachina kale kale baby" aan dhahano.
Okay, maadaama hadda adiga voice actor aad tahay oo inta badan codadka aad direct garaysid ama codadka aad turjintid, muuqaalkana gabdho badan ee daawanaya, waxaan rabaa hal mid inaad noo samaysid haddii ay macquul tahay. Sida adigoo jaceyl u sheeganayo gabar oo kaleeto.
Okay, gabadhaan jecel u sheegana, micnaha muu oynaa mise si normal yaa ugu sheegana oo caadi cod iska furan?
Sidaa jecesha adiga, ama calaacal ha noqoto, laakiin gabadhaas waxaa rabaa inay qiirooto, way ku daawanaysaa daacada.
Okay, baby, aniga laanta ma noolaan kari, waa ku baahanahay. Aniga moogtahayna dunideyda ayaa tahay, iftiinkayga ayaa tahay. Run ahaantii nolosha bini aadamka qof walba maanta dunida hal wax ayuu ka fiirsanayaa. Aniga noloshayda dhammaadkeeda iyo bilowgeeda waa adiga. Adiga ayaan ku jeclaaday, adiga ayaana ku baahanahay. Waa ku baryaa, jaceylkayga iyo ogolow, sababtoo ah aniga duni kale ma rabo. Hanti waan leeyahay, lacag waan leeyahay, laakiin hanti iyo lacag aniga waxba iima tarayso. Farxaddaada ayaan u baahanahay. Waan ku baraaweeyey markii hore lacag, waxaan isdhahayay dumarku waad ku iibsan kartaa, laakiin aniga qalbigaada markii jecel aan u qaaday, awooddii oo dhan waan waayey. Waa ku baryaa marka maanta inay iga fogaanin, si xad dhaafaa kuu jeclaa, waa ku baryayaa baby, laanta ma noolaan kari cawal.
Bismillah, waxaan u maleynayaa inaan film hadda daawanayo caadi ah. Wallah, maasha Allah, codkaaga Ilaahay ku dhaafo. Nin waxaa taa wax laga qaban karin, very talented ah. Inta badan Okay.
Aad iyo aad mahadsanid, saaxiib.
Inta badan codadkaaga waxaan ku arkaa aaladaha TikToka ayagoo gabdho badan ay isticmaalayaan, weliba qaarkood adoo magacooda ugu wiceysid. Marka adoo gabdhaha qaarkood magacooda ku dhawaaqayo, codsi ayaga ay kuusoo dirsadeen ma ku imaadaa, mase wax adiga aad la jeclaatay ahaan ayaad ugu samaysaa?
Wallaahi horta laba step aan taa u kala qaadaya. Dadna dee waxaa waaye famous waaye oo saaxiibaan TikToka ku nahay oo follow backyaan is siinay oo friends baan nahay, oo qaarkood way soo weydiiyaan, qaarkoodna anigaa ku cimaamado oo mataqaanaa dhaho saasaan kugu talagalay. Qaarna dee ayaga ay soo connect gareeyo oo waxay dhahaan, "Jakaarta, haye, cimaamadda maxaa u haysataa?" Saasaan ku ammaanaa. Inta badan gabdho waxaa igu jira fan ah oo TikTok igu xiran, aniga kuwaasi oo official ugu sameeya ayagoon xataa iga codsanin. Waa suldaamad, waa gabar wanaag badan, way akhlaaq badan tahay, qalbigeeda waa qabow yahay, hooyadeed ayay dabeecada ka raacday, wanaaggana aabaheed ayay ka raacday. Anaa gabdhaha qaar oo midaas maarata ugu talagalo waa ku cimaamadaa micnaha.
Oh, okay. Master Jakarta, dhankay kubadda cagta kooxdee taageertaa?
Wallahi Premier League aan nageynay, Manchester United aan ahay, dhankaa iyo Isbaanyana waxaan ahay Real Madrid.
Si fiican, maasha Allah. Real Madrid iyo weliba Manchester United. Maxaa la isdhahaa? Wallahi waxaa ku fiicnayd adoo kooxa kale iska
Waxaan rageynay.
Dhanka dalxiiska markii la yidhahdo, halka jeclaa lahayd inaad dalxiis aad u aaddo?
Wallahi dalxiis marka la dhaho, waxaan jeclaan lahaa, saaxiibow, United Kingdom maa la dhahay. Oh my dream, oh my God aan dhahaa. Waxa biga haysa af Soomaaliga inaan iloobo micnaa oh my God kaas aa u xiisano inaan dhamo fahanti, oh my girl inaan u bedelo xataa iga haysaa. Wallahi halkaas iska rabaa Soomaaliya waa arkno.
Okay, maasha Allah. Waxaan u malaynaa su-aalaha waa kugu badiyey. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, waa mid iska kaftanaa. Waxaad joogtaa xafladda exkaada. Xafladdaas erey noocee kasoo jeedi lahayd, maadaama dhanka jaceylka iyo dhanka oo daadiska intaba aa ku fiican tahay?
Waxaan joogaa- inteen joogaa?
Haddii erey kasoo jeedi lowna. Xafladda macnaha qoftaadii hore, saaxiibtaadii hore, xafladdeeda.
Waa wareey, haye, my ex.
Ha, marka ereya noocee kasoo jeedi lahayd meeshaas, maadaama adiga microfonka gacanta lagaa saaray?
Wallahi horta my ex haddii ay tahay, anigu waanba ku xumaan lahaa, maxaa yeelay inaanan ka qayb gelin bay u badan tahay. Lakin haddaan ka qayb galo, waxaan dhihi lahaa no dunidan sideedaba haddii la waayo lagu daagashado oo qoftaas shalay jeclayd waad weyso oo looma gumaado looma macnaha abwaan baan noqon lahaa no warnima isku aadiyaa, saaxiibo.
Okay, loo dhamaystir waaya,
Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii my ex tayda ay kasoo qayb gasho, waxaan dhihi lahaa no muxuu ahaayey, single lifeka maanta dunida waxa ugu quruxda badan waa single lifeka, sababtoo ah noloshaada haddii ay ku jiraan dad fake ah, waxaa ku wanaagsan nolol singlenimo ah. Aniga maanta laga bilowdo qof aan ii qalmin in xiriir aan la sameyno, micnaha dee ni ku daayisaan ka tuuran lahaa haddii la rabo, gaari gacan iyo maarta liigu qaado haddii la rabo meesha, ma fahanti, daayisaan ku shubi lahaa no.
Okay, maasha Allah, master, su-aalaha yale intaas way ku egyihiin. Waxaan leeyahay waa ku madsanta adigana sida quruxda badan barnaamijka ay nagula qayb qaadatay, waqtigaada ay noo siisay. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaya inaa YouTube leedahay, soo ma?
Ha, YouTube waan leeyahay, waxaa igu qoran Cabdirasaaq Jakarta. Insha Allah linkina waan kuusoo dirsanaa. Asxaabtaada Yaxya Hunter waxaan ka codsanayaa inay gelgelaan atooro Soomaaliyeed, hala dhiirigeliyo insha Allah. Waxaan rajeynaa markaasi muxuu ahaay in muuqaalo qurux badan aan usoo geliyo dhowaanna haboonaaba noo bilaaba raba season 2giisa. Asxaabo fara badan way ku arkayaan meesha.
Maasha Allah, aad oo maasan tahay. Waa ciyaartan iyo weliba Jakarta oo idin la tali kulato dad waa xiisii xamaasada muuqaalka xiga. Aad baa idin salaami lahaa. Bye bye.